Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in lagu dilay howlgal qorshaysan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay laguna dhaawacay 30 kale kadib howlgal ay iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka oo laga fuliyey howdka deegaanka Tabarmooge oo qiyaastii 28 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maleeshiyaadka la laayay ayaa lagu beegsaday saddex barood oo ku taala ama ku yaala deegaankaasi. Xogta laga helay ayaa sheegaysa in ay isku urursanayeen ilaa 150 xubnood oo Al-Shabaab ah, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyaad kasoo firxaday howlgalkii shalay ka dhacay deegaanka Carfuuda oo maleeshiyaad kale ay halkaasi kasoo ururiyeen oo doonayeen inay howlgal qorshaysan ay fuliyaan, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka dowladda kasoo baxay ayaa u dhignaa sida tan: Geesiyaasha ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa weli ku raad jooga ka hortagga iyo sidoo kaleetaba xasuuqa maleeshiyaadka, kuwaasoo isku daya inay dhulka hoodka ah ay isku urursadaan islamarkaana ay qorsheeyaan weerare ay ka geystaan deegaano kale oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, sida magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin sidii looga hortagi lahaa weeraro ay qorsheen Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada markaas ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada xilligan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amaro cusub kusoo rogay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gudoominaya shirka golaha wasiirada ayaa faray hay-adaha dowladda in aan lagula qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya iyo sidoo kaleetaba kuwa heerar kala duwan ee hay-adaha dowladda. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waxay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, waxayna tilmaameen in dalka ay ka di'i rabaan roobabka, daadad iyo sidoo kale fatahaado wata, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiga, meelaha godadka, dooxyada iyo goob kasta oo ka dhalan kara fatahaadda inay ka fogaadaan. Shirka golaha wasiirada ayaa laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kaleeta wasaaradda gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo marmar ka dambeysa dowladda federaalk Soomaaliya ay soo jeedinaysay in dagaalkaasi uu yahay mid Al-Shabaab lagu ciribtirayo ilaa Al-Shabaab laga saarayana guud ahaan Soomaaliya uu sii socon doono, sida markaasi dowladdu ay sheegtay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulanka khamiislaha oo ay mar walba ku yeeshaan ayaa waxaa looga hadlaa xaaladaha kala duwan ee dalka. Xogaha sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in mar walba ay sii xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, xilli wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya laga dhageysanayay warbixin ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan midka arrimaha dibadda iyo xiriirka dowladda ay la leedahay wadamada dariska iyo sidoo kale taba guud ahaan caalamka intiisa kale. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta gaaray jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey taliyaha. Sanbaloolshe ayaa waxaa booqashadan ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen dadka deegaanka. Ujeedka taliyayaasha NISA ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagayaa xeryaha ciidamada, islamarkaana waxa uu halkaasi kula dardaarmaya inay sii xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamid ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bixin doonaa islamarkaana uu ka warrami doona xiisada u dhexeysa laba beelood oo walaalaha oo ka taagnaa deegaano dhaca xadka kala qaybiyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoona odayaashu iskugu yeeray si looga hadlo kulan albaabada u xiran, islamar ahaantana lagu gorfeynayo dagaaladaasi kusoo lalaabtay labada dhinac, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah laba gobol oo deris ah, sidoo kaleetana ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle.
Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab kadib wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanada Hirshabeelle, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar sii horreysay sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanaya, lana sii wadi doono ilaa Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, booliska dalka Kenya ayaa loo haystaa dilka 100 qof oo u dhashay dalkaasi Kenya. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Kenya kuwa caalamiga ah ayaa warbixin ay soo saareen maanta ku sheegeen in 118 qof oo ay dambiilayaal u yihiin dilal sharci darro ah oo ay geysteen booliska dalka Kenya. Dilkan ayaa la sheegay in booliska uu u geystay sanadkii hore, iyagoo cambaareeyay waxa ayna ugu yeedheen isla xisaabtan la'aanta iyo sidoo kaleetaba weli ciidamada ammaanka oo ku naaloonaya dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Kenyaanka. Waxay intaasi ku dareen in tirada marmar ka dambeysa ay sii kordhiso dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada dalka Kenya, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dadka rayidka. Ku dhowaad kalabar dilalka ka dhacay intii lagu guda jiray howlgallada ka dhanka ah dembiyada, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen hay-ada ay ka mid yihiin Human Rights Watch, Amnesty International iyo Kenya. Hay-ado kale oo ka howlgalo dhinaca xuquuqul aadanaha ayaa waxay tilmaameen kooxaha ayaa sheegay in 45 qof oo kale lagu dilay dibadbaxyo ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka Kenya intii u dhexeysay bishii March iyo July ee sanadkii hore, kuwaas oo ka cabanayay qiimaha sare ee nolosha ku yimid, iyadoona dowladda xilligaas ugu baaqay dadkaasi inay isbeddel ay sameyso dowladda wadanka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.